Badri Media.
Nimanka shuhadada ee Ilaahay dartiis naftooda u hura sida dadkoo kale maaha, dadka kale lama mid aha. Sakaraatulmowtka wuxuu u yahay sida qarsatu namlin, yani quraanjo. Quraanjo soo ma taqaanaan? Wariiri, calaa luqati reer Xamar baan dhihi jirnay wariiri, wariiri ku qaniinay, ya wariiri yaro ku qaniinay, xanuun badan ma leeyahay? Waa in yar, inta yarun baad intaasoo kale weeye sakaraatulmowtkooda dadka uu shuhadada ah. Hadda nimankan Gaza ka dagaalamaya soo lama yaabin? Videoga soo midan arkin nin yani gantaal uu kaga dhacay dhabarka, dhalinyaro ah, oo markii dee markaasoo kale meel halis kalaga dhacay, inuu iska dhacay ahayd, intuu soo kacay uu sujuuday. Ma aragteen mise ma arkin? Intashar fi lcaalam. Macnaha baabkeenna kuma jiraan, caalam kale ay ku jiraan. Ha alamru cindahum shay aakhar. Marka Ilahay wuxuu leeyahay kuwaas oo Ilaahay dartiis loo dilay ha oranina way dhinteen. Laa taqul lahum inahum amwaat, amwaad waayo ha oranina, bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun. Fi suurati Albaqara: walaa taquluu liman yuqtalu fi sabiili illahi amwaat. Suuratu Aali Cimraanna xusbaankii iyo maladii bay diiday: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata. Marnaba ha u malaynina inay amwaad yihiin. Hee, maxaa weeye? Bal axyaan, waa nool yihiin, oo cinda rabbihim yursaquun, Rabbigood agtoodaaba lagu risqisiinaya, cuntayba cunayaanba. Hadda weli maxsharkii iyo yowmalqiyaamihii lama gaarin, cuntayba u fadhiyaanba, waa sii dhargahayaan. Wa fi lxadiidi asaxiixi: arwaaxu shuhadaa'i fi xawaasila tuyuurin khudrin tarcaa min himaari aljannati huma ta'wii ilaa qanaadila mucallaqatin bilcarsh. Ilaahay suu doona yeele weeye, arwaaxdoodii tuyuur, shimbiro qurqurux badan, xawaasilkooda ayaa la geliyey halkan luqunta, dabadeedna himaartaasayba cunayaanba. Qanaadil, faynuusyo waaweyn oo qurux badanoo carshiga ku dhegan bayba u hoyanayaanba. Dabadeedna Ilaahay baa la hadlay subxaanahu wa tacaala: cibaadii, soo naftiinna aniga dartay maydaan u bixin? Waxay weydiistaan wax idin siiye. Faqaaluu: rabbanaa nas'aluk an taruddanaa mara ukhra ila dunya, adduunyadiina dib noogu soo celiso, adduunyadii dib noogu celiye. Maxay noqonayaan? Inay aabbahoy soo fiiriyaan iyo wiilashoodii, walaalkood? Maya, maya. Fanuqtala fii sabiilika maratan ukhraa, mar labaad si aanu haddana usoo dhimanno. Marka Ilaahay wuxuu ku yidhi: innii katabtu annahum ilayha laa yarjicuun. Horaan u qoray oon u qadeeyey adduunyada qof ka tagay inuusan dib ugu noqonaynin, taa laidinkama yeelin wey. Marka waxay dhaheen: faballiq canna, waxaan ku jirno wanaaga oo fiican oo khayrkan aadna siisay noo u sheeg dadkii naga dambeeyey. Waa ka marka Ilaahay soo dejiyey, iyaga dartooda ayadan u soo dejiyey: walaa taxsibana aladiina qutiluu fi sabiili illahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun farixiina. Waa sifaat alaxyaa walaysa sifaat alamwaat. Farixiina, waa faraxsan yihiin, mustabshiriin, farixiina bima aataahum Allahu min fadlih, oo aan laidin idinka laydin fasiri karin, ma laydinka sheekayn karo, ma xamili kartaan, ma fahmi kartaan waxay ku jiraan. Naciimu aljanna mala mala moogiye, wax kale laydinkama sheekayn karo. Yani farixiina bima aataahum Allahu min fadlih wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa raqbadii walaalahoodii ka dambeeyey ay leeyihiin: war meeshan khawf iyo xusni ba yaalla, soo degdega, soo dhaqsada. Ku faraxsan yihiin. Yastabshiruuna binicmati min Allahi wafadlin waana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin. Alimaam Asubki fi kitaabihi Alطabaqaat Ashaaficiya, Tabaqaat Ashaaficiya waa kitaab cajiib ah oo aslan taraajimta culamaau shaaficiya loogu talagalay, mujaladaad.